Gudoomiyaha xisbiga tilmaan qarana aniga Xawaadle waa ku tilmaamaya, kaama jirta meeshaas. Siyaad waa ku tilmaamaya, meeshaas kaama jirto. Wax raaligelin laga bixinaa male. Suldaanka Hiraab anaa ah, Abgaal curad waay, Mudulood waay, wuxuu leeyahay ducaduu leeyahay. Waxa waye qof Hiraab hadday dembigiisa anaa apologize ka bixinaya, yaraankii anaana maaragtay ka hadlaya arrintaas. Soomaad fahmi? Duduble iyo Mursada waa dadka ugu badan Ceelbuur dega, Cayr baa dega, Yabadhaale Cayr baa dega, Habaraji baa degta, Wacayslaa dega, Xawaadlaa xataa yimaada oo u yimaada magaalo gobolada dhexoo dhan kulmisay aad. Waayaha kan waxaan ugu soo cusboonaaday dagaalo fara badan oo ay gelayaan qabaa'ilada iyo shabaabka. Horta dalkan waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, maamul goboleeda deegaanadana mas-uul ka sii ah. Haddii aan gudagalo oo aan bambayaaniyo arrimaha kan nagu soo cusboonaada waayaan dagaalada ka socda Hirshabelle, runtii dagaaladaasi waa dagaalo loogu kicinayo xarakada Al-Shabaab dhulkaas. Haddee maamul goboleedyada iyo dowladduna waxay mas-uul ka yihiin dhulalkaasay mas-uul ka yihiin, dalka iyo dadka iyo diinta ayaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyaddaasi ayay gudanayeen, dagaal bay la galeen, meelo badan bay qabsadeen. Dagaalkaas marka weji kaleu yeeshay waayaha kan. Hirshabeelle, gobolkan lagu leeyahay Hirshabeelle, waxaa waaye Jowhar iyo Beledweyne oo wax isku darsaday ayaa waxaa laisku yirahdaa Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle waa maamul, ma ahan qabiil. Xawaadle maahan, Galjecel maahan, Jidla maahan, Jajeele maahan, Makana maahan, Dir ma ahan, Hiraab ma ahan, Mursada ma ahan. Waa dad communities ah oo maamul samaystay oo shuruudo u degsiyiin oo caalamku ogyahay, dowladda dhexe og tahay, maamul goboleedka ogyihiin, madaxweyney soo doorteen. Nin reer Hiiraana noqdo beesha Xawaadlaa, mar labaadaa mid kale ku noqday madaxweynihii, haddana wuxuu noqday reer Hiiraan, mar saddexaadaa madaxweyne la doortay, waxay noqday nin Hirshabeelle ah. Taas markay dhacday, walaalaha iyaga sharafta badan ee Xawaadle, gabar Hiraabaa dhashay oo weli Mudulood ah. Waa dad waalid looyaa, ixtiraama ka dhexeeya beesha Hiraab iyo maaragtay Xawaadle, waana dad ehela diris ah, dal iyo degaanna wadaaga, dhaqan wadaaga, siyaasad wadaaga. Marka maadaama dadku ay isbedeleen, adduunyadu isbedeshay, waxaa yimid macnaha dad ka caroonaya sidee madaxweyne u noqon karaa nin kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli Mudulooda? Sax ma ahan. Gaaljecel baa xaq u leh, Mudulood baa xaq u leh, Mursadaa xaq u leh, Makanaa xaq u leh. Ciddii kusoo tartantoo Soomaali ah ayaa meesha madaxweyne ka noqonaya. Ee laguma heshin in madaxweynaha loo xiro oo iska lahaadaan oo weligood iska fadhiyaan beesha maaragtay Xawaadle. Xawaadlena wuxuu ka mid yahay 17-ka qabiil ee dega Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle. Taas waxay keentay cadiifado badan iyo dhibaato badan iyo jiitan badan oo madaxweynihii hore markuu Xasan Sheekh Maxamuud ahayna aad bay u ragaadiyeen gobolka. Intuu Farmaajo ahayna sidaasoo kaleetay u ragaatinayeen. Haddana tii oo banaanka usoo baxday, Cali Jeete dagaalka uu ku jiro dadka dhinac wuxuu ka tusayaa inuu beesha Xawaadle yahay, dhinacna waxuu ka tusayaa inuu asaga Shabaab xoreynaya, dhinacna wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Taas sax maahan. Madaxweynaha Hirshabelle haddaad dagaal gasho, maa 100 dagaal gasho, nin wadankiisa oo dagaal wuxuu doonayay, wuxuu diidayay iskaga xoreeyaa tahay. Dagaalkaasna waxa waaye dagaal Hirshabelle iyo u dhexeeya iyo Shabaab, dagaal maaragtay u dhexeeya Xawaadle maahan. Sidaa u dhegeysiin inuu yahay dagaal Hirshabeelle iyo maaragtay Shabaab u dhexeeya. Waxay ahayd beesha Mudulood waxay u ambaliyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waad ka xanaaqdeen marka idinka beesha Xawaadlo xanaaqaya oo dhahaya raaligelinaha laga bixi. Wax raaligelin laga bixinaa male. Suldaanka Hiraab anaa ah, Abgaal curad waay, Mudulood waay, wuxuu leeyahay ducaduu leeyahay. Waxa waye qof Hiraab hadday dembigiisa anaa apologize ka bixinaya, yaraankii anaana maaragtay ka hadlaya arrintaas. Annagu waxaan iskugu nimid wax la yidhahda maamul goboleed. Cali Jeete wax walbuu qabto, wanaag walbuu qabto, waa nin Xawaadlaa, laakiin waxaa madaxweyne ah Cali Guudlaawe, waa madaxweyne u ah. Cid diidi kara madaxweyne ku-xigeenna waxaa u ah Kobaqori Kobageed baa u ah. Nin diidi kara arrintaas male. Xawaadle wax lagaa siinaa raaligelin male. Wadankan waxaa ka dhisan dowlad dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ah, xildhibaanaha ku leedihiin, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankaad ku leedihiin, percentagekiina hesheen. Marka ziyaadada hala iska daayo. Gudoomiyaha madaxweynaha Hirshabeellena maanta waxaa Cali Guudlaawe, nin u diidi kara mal, Ilaahay baa siiyey.
Berri hadduu soo noqdona cid u diidi karto male. Hadduu wax ku darsadana, hadda waa maamul wax ku darsada, maamuladuu lamid yahay, ma diidi karta adiga. Marka walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, Xawaadle wuxuu leeyahay ugaas, wuxuu leeyahay suldaan. Suldaanka beesha Xawaadle Bahdudubla waay, waa naqaanaa, kama hadlin. Ninka hadlaya nin nabadoonoo sharaf la waay. Siyaad waa ku naqaanaa, nin sharaf leh oo wanaagsan aad tahay, laakiin siyaasaddii aad ka dhacsantaha, saaxiib. Meeshani waa maamul. Cali Jeeta maamul waay, Xawaadle maahan. Hadduu Xawaadle u dagaalamaya, iska daaya dagaalka, ka fariisto, gobolka degmada ha yimaado. Maamul waay, maamulkaasuu ka mid yahay. Hadduu sharaf keeno, Hirshabelle uu keeno, dowladda dhexa loo raadsanaya. Hadduu xumaan keeno, Hirshabelle loo raadsanaya, dowladda dhexa loo raadinaya. Xumaan iyo wanaag wuxuu uu sameeya Cali, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha dagaalka wada, waxaa loo raacayaa maamul goboleed iyo dowlad dhexe. Dembiga uu galo Xawaadle shaqa kuma leh. Xawaadle hadduu kusoo isaga u orkacsanayo, asagay jirtaa. Hadduu Xawaadle ka yeelanayana, asagay jirtaa. Laakiin Cali Jeete waa guddoomiyaha degmada Hiiraan. Shaqo walbuu qabtana waxay hoos imaanaysaa madaxweynaha Hirshabelle. Nin diidi kale male, cid raaligelin ka bixinaysana ma jirto. Annagu tilmaan qaran, guddoomiyaha xisbiga tilmaan qarana aniga. Xawaadle waa ku tilmaamaya, kaama jirta meeshaas. Siyaad waa ku tilmaamaya, meeshaas kaama jirto. Cali Jayte waa guddoomiye. Xumaantuu sameeye, wanaaguu sameeye, Hirshabelle u dhacaysa. Madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa waaye ninka la yihahdo Kabageed. Madaxweynihiisa waxa waaye Cali Guudlaawe. Cid ka hadli karta male. Wax ay ku qadfeen Muduloodna ma jirto. Mudulood iyo nimanka la yidhaha Xawaalana meeshaan shaqa kuma leh. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya Shabaab iyo Hirshabelle, Shabaab iyo Galmudug. Maalin hore hadda xalay waxaan u jeeday Facebooka wiil soo dhigo sargaala oo dhahaya Dudubla dhulkiisi waa xoreystay, Ceelbuur buu xoreysanaya. Mursadow, haddaad Ceelbuur ka qabsan, Dudublaa kaa qabsan. War Duduble iyo Mursada dad wada dhasha waay, dad ehela waay, dad siday wax u kala leeyihiin og waay. Keligood ma degaan maarata Ceelbuur, majoritygay leeyihiin. Soomaad fahmi? Duduble iyo Mursada waa dadka ugu badan Ceelbuur dega. Cayr baa dega, Yabadhaale Cayr baa dega, Habaraji baa degta, Wacayslaa dega, Xawaadlaa xataa yimaada u yimaada magaalo gobolada dhexoo dhan kulmisay aad. Laakiin dad baa Ilaah siiyey degaanka xooggiisa ayaa waxaa leh Mursada iyo Duduble. Mursada iyo Duduble halena dad isdhalay oo isyaqaan oo wada dhashay oo ehela oo darisa waa iskuna dhaqaaleeya. U sheegi maysid adiga. Dagaalku hadduu ku xanuujiyey, Hirshabeelle la aad dagaalka, madaxweynahada Cali Guudlaawe la aad. Hanugula soo rafanin, annaga shaqo kuguma lihin. Hirshabeelle iyo waxaan kala nahay Galmudug. Soomada fahmi? Ceelbuur waxaa laga xukumaa meesha la yidhaha Dhuusamareeb. Waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaha Qoorqoor. Qoorqooray hoos timaada. Beesha Dudublena dagaal ay hogaaminayso ma jirto. Beesha Duduble waxay ka mid tahay shacabka degaa Galmudug. Madaxweyne waxaa u ah Qoorqoor. Asagaa laga rabaa istiraatiijiyadii iyo cidda u kaashanaya dowladda dhexe inay shacabkooda ka xoreeyaan waxa ay diidan yihiin. Laakiin Duduble buntuq ma wato, dabaabada ma haysto, diyaarada ma haysto, meeshaasna maleesiyaad ma haystaan. Waxaa la rabaa marka in nidaamka dowliga la asluubiyo. Waxaan fariin usoo jeedinayaa dowladaha maamul goboleedyada, hadday yihiin Hirshabeelle, hadday yihiin Galmudug, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed. Hal mid haddaad ilaali weysaan oo dowladda dhexe uga dambeey weysaan iyo wasaaradda gaashaandhigga dagaalada socda, wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudahana doorkooda ay qaadan waayaan, ee maleesiyaad ay hubkan gacanta u galaan. 1991-dii muxuu yihi Cumar Cabdiqaalib? Ciidamada xoogga dalka hubkooda ha u dhiibaan war maleesiyaadka. 30 sana laisku keeni waa dadkan qabiilkan kala dhici, labadan kala fuji, kan kala dhici, kan ka qabo, Hiiraan inta ku taasaa timid. Maanta hubka waa in uu ku jiraa gacan nidaamsan oo dowladda. Hadda qoryaha Xamar yaala oo dowladda waa sharciysan, mid nabad sugida u sharciysan, mid booliis u sharciysan, mid ciidanka xoogga dalka u sharciysan. Qore iska caadiya maleesiyaad qore hadda Xamar kuma wada karo, waad aragteen. Gaadiidaan buufsanayn ma soco karo, ninaan tuuto lahayn oo qore wato ma soco karo. Minishibiya ugu yar oo qore haysata waa sharciysan, waa la ogyahay inkastay saxayn. Trafika qore haysta waa sharciysantaa, sax maahan. Hoteelaa lagu waardiyeyaa, waa laga gudbi doonaa, ayaga laftooda waa sharciysan, sax maahan. Sidaasaa marka maamulku dhisaya. Marka madaxweynuhu waa sax, wuu yiri Shabaab waa la dagaalamayna. Suu ula dagaalamaya isagay u taallaa. Dudublana uma taalo, Saleebaanna uma taalo, Abgaalna uma yaalo, Xawaalana uma taalo, Gaaljecel uma yaalo. Laakiin madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga markay dhulka qabsadaan, ay dhulka xoreeyaan oo gacan dowladda soo galo, Haa, suldaanka iyo ugaaska percentagekii Mursade iyo Dublo lahaayeen, ama sidii loogu qaybsan lahaa, ama Galmudug sidii loo lahaa, ama Hirshabelle sidii loo lahaa ayaa nalaga yaqaana, ama maamulkii dowladnimada loo fidi lahaa, loo gaarsii lahaa. Sidaas waaye wadada saxda oo tilmaan qaran. Dowladdu waa in hubka gacantiisa aysan ka bixin. Maalin hore xildhibaanaa ka hadlay, wuxuu ka soo jeedaa Hirshabelle, beesha Abgal inuu kasoo horjeeda aan u malaynaya. Ninkaasi sax uu sheegay, ha Shabaab waaye, heesaan waaye, sax maan. Haddii maleesiyaad qabiil uu galo, Abgaalka dhexdiisa isdhamaynaya, eber iska dhiga, eber, wax la kala celi kara male. Soomali faham? Haddii Mursade uu hub helo, Mursada eber iska dhiga, wax la kala celi kara male. Haddii Dudublo hub helo oo qabiil u helo, lafa lafta kale gumaysanaya, eber iska dhigaya. Wax hadda lagu kala xakamaysan yahay, wax loo kala maqlaya waxa waaye 10 qoray nin qabiil iskugu keeni kara male. Waxaa ogtihiin nimankii maleesiyaadka ahaa oo ababa'ley jiray yaa oo gobolkan Shabeellaha hoose ku ababa'ey jiray, meel walba ku ababa'ey jiray oo naqaan, qaar xildhibaanay noqdeen, qaarna saraakiilay noqdeen. Wax hub beeleed la yidhaha ma jiraan. Beelaha hub in la siiyo mamnuuc waay. Dowladda xukunkaaga farow ka baxaa. Beri waxaa imaanayso beesha Abgaal oo weerartay dowladda, beesha Maxamuud Hiraab oo weerartay dowladda, beesha Madarkiciis oo hiraabtay dowladda, beesha Majartoonya oo dowladdii weerartay. Maxaa keenay? Hadda waxa lagaaga cabsanaya hubka waay. Sayidbaha maqlo yiri gel ninkii saanad lahu adag. Waxaad ku talinayso waa hub iyo ciidan. 33,000 oo ciidan oo tababaran haysataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, 17,000 oo AMISOM haysataa. Qabso wadan, markaa uu qabsato maleeshiyaadka, markaasaa ciidanka qora ka taha 200, 500 ciidan ii keeno reer hebel oo qorana, tababara u furanaysa, markaas aad ku wareejinay golihii deegaanka la dhisaa. Sideeda waxaa la rabaa shuruucda wadanka inaan la balmarin. Adduunkaas saas ku dhisan.